Waxaanu u diyaar garoobeynay 18-ka Mey, maalinta astaanta qarana ee hawsha weyn iyo magaca weyn inoo leh.
Diyaargarowga iyo weynaynta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo maalimo kooban ay naga xigaan ayaa bulshaweynta Somaliland iyo guud ahaan ciidamada qaranka qaybihiisu ay diyaargarow ugu jiraan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ciidanka asluubta oo ay hor kacayaan taliyaha qaybta asluubta ee gobolka, taliyaha xabsiga dhexe iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka ayaa socod gaardis ah ka soo bilaabay subaxnimadii hore ee saaka garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, waxaanay ku yimaadeen taliska dhexe ee ciidanka asluubta ee magaalada Burco, iyagoo u diyaar garoobaya isla markaasina weynaynaya dharaartan qaran ee 18-ka Mey. Taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawad, iyo sida oo kale taliyaha xabsiga dhexe ee Burco, Gaashaanla Dhexe Xuseen Xaaji Yuusuf, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay ugu hambaliyeeyeen bulshaweynta Somaliland, kuwa gobolka Togdheer, ciidamada kala duwan dharaarta 18-ka Mey oo si weyn loogu diyaar garoobayo xuskeeda.
Maalinta waa maalin taariikhdu tahay ku beegan tahay bishii shanaad shanteedii. Waxay runtii ay noo ahayd maalin weyn, maasha Allah tabaarakallah. Annagoo ku soo jirnay awalba diyaargarowgii maxay ahayd xuska 18 May, ayaan misna maanta waxaanu marnay baroobadii koowaad ee garoonka weyn ee ciidamadu ay isku arkayeen, maasha Allah tabaarakallah. Runtii aad iyo aad ayaa maxay ahayd ay ciidanku u mahadsan yihiin dhammaantiinba, taliyaha qaybta ugu horeeyo, jananku aanu salaamayno, ilaa iyo madaxweynahaba, insha Allah abdillah kariim, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Hawshuna si wanaagsan bay u socotaa, insha Allah abdillah kariim. Wixii faahfaahinayo wixii kale, insha Allah taliyaha qaybtaa ku daraya, laakiin annaga maanta runtii waxay noo ahayd maalin maasha Allah tabaarakallah ah oo aad iyo aad u noogu qurux badan, maasha Allah tabaarakallah.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu doonaynaa inaannu kelmad yar ka nidhaahno ama ka warbixinno saaka oo ay taariikhdu shantii bishii shanaad tahay. Waxaanu u diyaar garoobeynay 18-ka Mey, maalinta astaanta qarana ee hawsha weyn iyo magaca weyn inoo leh. Annaga oo horeba ciidanku uu beryahanba gaardiga ku jiray, haddana saaka waxaanu tagnay garoonkii weynaa ee ciidamadu ku kulmayeen, ciidamada qaranka, asluubta, bilayska iyo militariga iyo dhammaan ciidamada qarankaba waan salaamayaa. Ugu horreyn waxaan gaar ahaan salaamayaa ciidamada gobolkan Togdheer ama Burco, taliyaha guud ee ciidanka asluubta ee aanu wakiilka halkan uga nahay, bahda saxaafadda dhammaantiin iyo bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 18-ka Mey Ilaahay haynagu simo, hayna gaadhsiiyo. Hawshaasaanu diyaar u naho, u diyaar garownay. Saaka ciidamadu halkaasay baroobadii koowaad ku mareen, garoonka ay isugu tageen. Runtii si qurux badan oo qiimaysanna way noogu dhammaatay oo nabadgelyo ah. Inta dambena haddii lahaydma halkaasaanu ka sii wadi doonnaa. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Nin walowba waxaynu isku ognahay inaynu weynayno maalinta astaanta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu weynayno oo inaga muuqato ayaynu isku ognahay. Aad iyo aadna wow mahadsan tihiin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.